Beryin waanu ognahay, Badbaado Qaran way nooshahay, ma aanay dhiman, Xamar bay joogtaa. Iyaga Madaxweyne Farmaajo shalay qorshihii iyo ajandayaashii uu watay hor istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh waan ognahay, Badbaado Qaran qof buu ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii lagu wareejiyey xilka oo uu la wareegayay xil wareejintii Madaxweyne Farmaajo, waxaad og tahay in lagu wareejiyey oo loo dhiibay malabkii dalka oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaad ku caafimaad qabo maalinta muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horreynba 300 saa u gaadin nala socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentina muuqaalka cajiibka daawada haddaa dhamaystid waxaa kale wadaag. Waaya, sida muuqaalka sare ku saartay baraha bulshada, waxaa haysta ninkan lagu magacaabo Saciid Muuse oo ah xildhibaan, kadib markii uu dil si bareera ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxa uu leeyahay Badbaado Qarantii shalay Farmaajo rida waa joogtaa, Xasanow sujuudda kaa tooganayna haddii kursigaa baneenbaysid. Saa ognaa, waxaa soo dhow doorashada Soomaaliya oo bisha May sanad dambe dhacaysa, waxaana ka dhiman sanad iyo bilooyin, weliba bilooyin badan maaha, hal sano iyo 5 bilood meelaas, 4 bilood iskale, maxaa hadda February ku jirnaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu rabaa qof iyo cod, mana dhici karto, waa la diidan yahay. Xildhibaanka marka wuxuu leeyahay halkaas kaa tooganaynaa haddii aad doorashada qabaweys. Xildhibaankan dad badanaa ka falceliyey qoraalkiisa. Ninka hadda wuxuu soo qoray meeshuu kasoo jeedo ha aado ninkan, Muqdisho dadka joogo dhib ma rabaan, dhibne waan ka daalnay iyo daandaansi inuu noo waramo, dalka waan ka warheenaa. Kanna waxa uu dhahay Badbaado Qaran hal nin lahay, ninkaasna filadu u fadhiyaa, buuq ma rabo. Qofkan kalena waxa uu leeyahay dalka Sheekh Shariifa shacabka Soomaaliyeed ayuu rabaa. Cajaayib! Ninkan wuxuu leeyahay Badbaado Qaran way joogtaa, mar kale dhufaysaa la xiran doonaa. Xilligii Farmaajo waxaa xasuusteen dhufaysaa la xirta, dagaal balaaya dhaceen. Marka ninkan wuxuu leeyahay Xashiq waa ku tooganayna haddii doorashaa qaweys. Hadda waa xildhibaan Soomaaliya laga helaa, xildhibaan madaxweynaha halkaa kaa tooganaa dhahay. Waxay la daawatiin muuqaalka ninkan, waa muuqaal aada u dheer, dhameyso markaa dhamaystiin. Bal ninkaan le waa ku tooganaynaa, fikirkaa kuma waxa kale leed.
Qaran jeeb ma geli karee, madaxweynuhu inuu qaranka jeebka ka soo bixiyo inta uu wadi karaa ama inta uu qaran jeeb ku sidan karaana waa wakti yar. Marka intaanu waagu ku beriyin, waanu ognahay Badbaado Qaran way nooshahay, ma aanay dhiman, Xamar bay joogtaa. Iyaga Madaxweyne Farmaajo shalay qorshihii iyo ajandayaashii uu watay hor istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh waan ognahay, Badbaado Qaran qof buu ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Badbaado Qaran qof ayuu ka ahaa. Badbaado Qaran way nooshahay, way shaqaynaysaa. Madaxweynahana waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh markii lagu wareejiyey xilka oo la wareegayay xil wareejintii Madaxweyne Farmaajo, waxaad og tahay in lagu wareejiyey oo loo dhiibay malabkii dalka oo dhammaystiran. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa oo madaxweynihii hore uu ku wareejiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed oo ah dhulkii qaranka, noocu doona ha noqdee, inuu ku wareejiyey dukumentigii dhulka dowladda oo uusan wax safar looga ana ka bixin, cid uu wax siiyana aanay jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isweydiin doonaa, talow maanta xilligiisa waa soo dhammaanayaaye, muxuu wareejin doonaa? In Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka shaqaynayaa aanay ahayn dan qaran ee ay tahay dan qof shaksi laga shaqaynayo. Waxaa nasiib darro ah in baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh uu u qaabilo ama uu ula fadhiisto si uu uga helo maslaxadda uu doonayo ama qorshayaasha siyaasadeed ee isaga u gaarka ah, isagoo ka faa'iidaysanaya duruufaha dalka iyo xaaladda xildhibaanada ku xeeran. Waxaan Ilaahay markhaantigiis ka nahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh wixii ay qabeen inay soo bandhigeen oo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay u muujiyeen, iyagu ay mas-uulka ka ahaayeen oo la doonayay inay iyagu siyaasadda iyo la dagaalanka Daacish waa kala labe, inay muujiyeen colaad ay ku beereen qalbiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ummadda reer Puntland. Waa guddi ku dhisan si sharci darro ah. Wax walba oo ay soo saaraan ama wax walba oo ay qabtaanna maaha wax sharci ah, mana aha wax lagu kalsoonaan karo. Soomaali oo dhan way og tahay, waad og tahay hadda Baydhabay tageen, xaaladda amniga dalku maanta meesha uu marayo. Waxaynu ognahay in habeen horaa u dambaysay Madaxtooyada waad ogeed, waad maqasheen, meediyaha waa ka mid baa tihiin, waa la socotaan in madaxtooyada habeen hore waagu bariyey in la keenay diyaarad daroon la soo oga istaajiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii madaxtooyadii ogadadii daroon la keenay oo isaga iyo ciidankiisii ay daroon difaac ka galeen, shacabka Soomaaliyeed ee la doonayo in saf la soo geliyo oo ay doorasho sameeyaan ama codkooda ay sanaadiiq meel loo dhigo, yaa damaano qaadaya amnigooda? Fulayxantiis ma mooga, xukuumaddu way og tahay, way la socotaa inay shirar socdaan, inay shirar jiraan, mucaaradku shalay inaysan mucaaradkii shalay ahayn, inay ka awood badan yihiin, dad shalay garabkooda ahaa xukuumadda inay maanta bannaanka taagan yihiin, in maanta shalay iyo maanta ay laba kale yihiin waa la og yahay. Arrinkaasu, Cali, waa xaqiiq. Xilligan waa laga soo gudbay xilligii la isqancin jiray, xildhibaanada intii la qancin karay oo been loo sheegi karay ama khiyaari loo sheegi karay ama waxaan jirin maaragtay loo tilmaami jiray ama rajo mustaqbal la gelin jiray way soo dhammaatay. Waxaa la ogaaday maanta xaaladdu inay marayso badbaado. Waxaa la badbaadinayaa waa dalka iyo dadka. Waad ogtahay maanta shuruucdii dalku ma dhaqna, waad ogtahay maanta hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ma dhaqna. Waxaa maanta Puntland ka socda dagaal argagixiso noocii ugu xumaa. Waxaa lala dagaalamayaa ISIS ayaa lala dagaalamaya. 25-kii Oktoobar 2024kii ayuu madaxweynaha maamulka Puntland kaga dhawaaqay kala fadhigii 59aad ee golaha shacabka in ay Puntland u diyaar garoobayso dagaal ka dhan ah nimanka Daacish ee degan buuraha gobolka Bari, nimankaasoo waayadii dambe caadaystay inay baad iyo dhibaato iyo dil u geystaan shacabka reer Puntland. Ilaa 25-kii bisha intii ka dambaysay, dowladda Puntland waxay diyaar ugu jidhay inay dagaal gasho. Waxaad la socotaa in madaxweynuhu uu 3 bilood uu u fadhiyey derbi ama gidaar uu u fadhiyey geed hoostiis in uu abaabulo oo uu kiciyo oo uu isku xiro ciidamada Puntland meel walbo ay joogaan. Waxaad la socotaa dagaalkii Puntland inay gashay ayaa adduunka o dhan og yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Puntland dagaalkaa waxay ka gaadhay guul. Ilaa bishii Oktoobar ilaa hadda aynu ku jirno Febraayo, waa 5 bilood. Shantaa bilood madaxweynaha Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu wax tallaabo ah iyo wax hadal ah iyo wax taageero ah iyo wax garabgal ah oo ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed ma jirto, marka laga reebo hadalkii wasaaraha oo ahaa qawda maqashay waxna haw qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo argagixisada, sida uu meediyaha ka sheegay uu ka hadlay, laakiin ma samayn wixii uu kula dagaalami lahaa oo ah u diyaar garow ma samayn, la tashi ma samayn. Waxaad la socotaa in ciidamadii Soomaaliyeed iyo hubkoodii uu u gacangeliyey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqa maanta inaanu odhan karin Madaxweyne Xasan Sheikh waxaasaan ka qabtay argagixisada oo maanta la taaban karo inaanay jirin. Siyaasiyan waxaynu odhan karnaa dalku Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, maalintii uu ku guulaystay doorashada iyo maanta farqiga u dhaxeeya qof ay ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa tusaale kuugu filan waxyaabaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheikh maalintii uu xilka la wareegayey wuxuu la wareegay dal bed qaba, siyaasad bed qabta, maamul iyo dowladda federaalka oo isku xiran ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh la wareegay. Waxaad garan kartaa maanta inaanu wax cilaaqaada iyo wax wada shaqayna aysan ka dhaxayn maamulada qaybtood, sida Puntland oo aynu ognahay xaaladeeda maanta meesha ay maraysay, waxay ku sugan tahay. Sidoo kale Jubbaland, waxaynu ognahay maamulada hoos joogaa maanta Xasan Sheekh. Sideeda bannaanba maamul goboleedyadu waa isku dan. Maamul goboleedyadu waa isku dan, dan ayaa ka dhexaysa. Danta ka dhexaysa waxa weeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxa isku haya oo ka dhexeeya waa dastuurkii la samaystay ee federaalka ee ku meelgaarka ahaa. Waxaa marka maanta muuqata meeshii labadiiba inay ka baxeen, inuu ka baxay dastuurkii dalka isku hayay oo u dhexeeyey ee ahaa sistemka federaalka oo isku hayay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaad kaloo garan kartaa inuu isaguna meesha uu ka baxay isku xidhkii ka dhexeeyey maamulada oo sababteedana ay leedahay dowladda dhexe. Marka sidaa daraaddeed maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh dalka dhibaatada maanta uu ku jiro qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay.
Waay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Siciid Cali Muuse. Dhinaca kale marka la fiiriyo, miyaanan ku muuqanaynin wax horumaro ah oo nidaamka hadda jira Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ay ku tallaabsatay, adigoo ka egi kara dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda ka soo horjeeda, dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso, iyo hantidii dadka ka dhexaysay ee danta guud ahayd oo dowladda gacanteeda dib ugu soo laabanaya? Xildhibaane, miyaysan ku muuqanaynin tallaabooyinka dowladda ay qaaday?
Waa mahadsantahay Cali, waa su-aal wanaagsan. Dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo la dagaalanka argagixisada ama la dagaalanka qolyaha Soomaaliya cadowga u ah. Soomaaliya cadow kale male maanta aan ahayn cadowga argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo argagixisada sida uu meediyaha ka sheegay, uu ka hadlay, laakiin ma samayn wixii uu kula dagaalami lahaa oo ah u diyaar garow ma samayn, la tashi ma samayn. Waxaad la socotaa in ciidamadii Soomaaliyeed iyo hubkoodii uu u gacangeliyey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqa maanta inaanu odhan karin Madaxweyne Xasan Sheikh waxaasan ka qabtay argagixisada oo maanta la taaban karo inaanay jirin. Taas qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay, wuuna ka dheragsan yahay. Midda labaad oo ah ku takrifalka ama hantida ummadda, taas iyadu haddee waynu ognahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ama tiimkiisu, iyo inaan oran xukuumadda waxaa ku jira dad badan oo waxa dhacaya iyagu aan war ka hayn ama aan shaqo ku lahayn, laakiin xukuumadda ku dhex jira. Marka tiimka Xasan Sheekh iyo xaaladda dalka maanta waad og tahay, hantidii qaranka, hantidii ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh markii lagu wareejiyey xilka oo la wareegayay xil wareejintii Madaxweyne Farmaajo, waxaad og tahay in lagu wareejiyey oo loo dhiibay malafkii dalka oo dhammaystiran. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa oo madaxweynihii hore uu ku wareejiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed oo ah dhulkii qaranka, noocu doona ha noqdee, inuu ku wareejiyey dukumentigii dhulka dowladda oo uusan wax safar looga ana ka bixin, cid uu wax siiyana aanay jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isweydiin doonaa, talow maanta xilligiisa waa soo dhammaanayaaye, muxuu wareejin doonaa? Waxaan isweydiinaa, muxuu madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed muxuu ku wareejin doonaa?
Waayahay, waad mahadsan tahay xildhibaane. Aan u gudagalno midda doorashada oo waktiga dowladda gabaabsi ah. Guddi baa la magacaabay oo golaha wasiiradana ay meel mariyeen, kadibna guddoon bay iska doorteen. Maalmahana waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq shaqo. Fikirkaaga ka waran, ma kula muuqanaya inuu yahay guddi u siman dhammaan maamul goboleedyada iyo mid lagu wada qanacsan yahay oo doorasho dhexdhexaad u qaban kara, siyaasiyiinta dalka hanka ka lehna ay ku qanacsan yihiin?
Aslan maya. Guddigu waa guddi Madaxweyne Xasan Sheikh uu magacowday. Ma aha guddi ku yimi sharciyad sax ah, ma aha guddi lagu kalsoon yahay, ma aha guddi berri waxa ay soo saaraan ee lagu qanci karo, midna ma aha. Waxaan saa u leeyahay, Dalku waa federaal. Dastuurka dalku wuxuu qabaa in laga wada tashado wax walba oo khuseeya doorashooyinka dalka. Waad og tahay maanta waxaa bannaanka ka maqan aan ku jirin matalaadoodii aanay joogin Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynuhu marka ma aha guddi si sharci ah oo ku dhisay, waa guddi ku dhisan si sharci darro ah. Wax walba oo ay soo saaraan ama wax walba oo ay qabtaanna ma aha wax sharci ah, mana aha wax lagu kalsoonaan karo. Soomaali oo dhan way og tahay. Waad og tahay hadda Baydhabay tageen, hadalladii ay ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa inay yidhahdeen waxaanu daadihinaynaa doorasho. Doorashaanu wadnaa ma ahayn, waxay sheegeen inay wadaan daadihin. Wax la daadihinayaana macnuhu waxa weeyaan waa waxaan socon karin. Marka guddigaasu ma aha guddi ku metela ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, xildhibaan. Aragti waxaa jirta ee dhinaca kale ay qabaan oo ah in xubnaha guddiga, gaar ahaan dadka ugu horeeya ee guddoonka ah, in ay qayb ka ahaayeen ololihii madaxweynaha hadda xilka haya ee doorashadii hore. Marka waxaa la isweydiinayaa sidee mucaaradka iyo garbaha kale ugu kala soonaan karaan guddi guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadooda qayb ay ka yihiin ololihii nidaamka hadda jira. Marka cabsi noocaasaa jirta, dadka qaar baa qaba.
Caliyow, guddiga sideeda banaanba guddiga doorashooyinka waa ogay 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magacaabay. Waxay ahaayeen guddi muddo badan soo shaqeeyey oo la soo shaqeeyey dowladdii Farmaajo oo ka soo shaqeeyay dowladdii Xasan Sheekh. Waad ogeyd iyagoo aan waxba la weydiin, iyagoo shaqadii faraha kula jira ayaa la kala diray. Taas marka waxay caddayn u tahay ama waxay muujinaysay kalsooni darrada Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabo iyo danaha isaga uu leeyahay inaanay iskeeni karin. Haddana waa ujeedaa qaabka loo ansixiyey ma aha qaab sax ah. Waxaa meel la isugu keenay labadii gole. Sidaad la socotaana kooramka ama baarlamaanka waayadan dambe uma shaqaynayn si sharci ah, oo waxaad la socotaan in wax alla wixii la doono la marsanayey, wax alla wixii la doono la sheegayey. Ba guddigaas saasuu maaragtay lagu mariyay dastuurka. Aslanna ma aha guddi lagu ansixiyey si sharci ah. Waxaynu ognahay oo caalamka og yahay oo Soomaaliyeed ay og yihiin in Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ka shaqaynayaa aanay ahayn dan qaran ee ay tahay dan qof shaksi laga shaqaynayo. Waxaa nasiib darro ah in baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheikh uu u qaabilo ama uu ula fadhiisto si uu uga helo maslaxadda uu doonayo ama qorshayaasha siyaasadeed ee isaga u gaarka ah, isagoo ka faa'iidaysanaya duruufaha dalka iyo xaaladda xildhibaanada ku xeeran. Taasu marka waxay keentay in madaxweynuhu uu wax walba uu rabo si sharci darro ah loogu fuliyo. Sidaa daraaddeed wax walba oo madaxweynuhu uu doonayo oo sharci darro ah wuxuu ku bixinayaa sidii uu ugu hirgeli lahaa. Mana qabo, sharcina maaha wax walba oo dalka qaabka noocaasa loo mariyaa inay noqonayaan wax sharciya.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay, Xildhibaan Siciid. Aan dhinaca kale eegno, maadaama guddiga aad ka hadashay, waktiga la magacaabay iyo shaqada hadda ay wadaan, bal adigoo dib u eegaya, suuragal ma tahay doorashada hadda dowladda ay rabto in dalka laga qabto, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inta badan ay kusoo celceliyaan waxaan doorasho qof iyo coda ahayn dalkan kama dhacayso, lagumana riyoonayo la leeyahay? Adiga xubin ka tirsan baarlamaanka 11aad tahay, xog ogaal baa tahay, waxna kaama qarsana. Marka doorashadaas ay rabto Villa Soomaaliya ma ka qabsoomi kartaa xilligan gudaha dalka?
Kama qabsoomi kardho, waxaysan uga qabsoomi karin. Waktiga maanta haray waa hal sano iyo bilo ayaa haray. Waxaynuna ognahay doorashada systemka loo marayo iyo shaqada laga qabanayaa inay tahay shaqo culus. Maanta waad la socotaa inay maalmahan inay Baydhabo tageen, inay yidhahdeen waxaanu astaynaynaa doorashooyinkiis iyo sanaadiiqdii. Inaan waad og tahay inaan cid la wacyigeliyey iyo meel lagaga hadlay iyo meel ay tageen midna inaanay jirin.
Doorashada marka dalka maanta ka qabsoomaysaa sina uma suuragal noqon karto marka loo fiiriyo xaaladda amniga dalku maanta meesha uu marayo. Waxaynu ognahay in habeen horaa u dambaysay madaxtooyada, waad ogeed, waad maqasheen, meediyaha waa ka mid baa tihiin, waa la socotaan in madaxtooyada habeen hore waagu u bariyey in la keenay diyaarad daroon la soo oga istaajiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii madaxtooyadii ogadadii daroon la keenay oo isaga iyo ciidankiisii ay daroon difaac ka galeen, shacabka Soomaaliyeed ee la doonayo in saf la soo geliyo oo ay doorasho sameeyaan ama codkooda ay sanaadiiq meel loo dhigo, yaa damaano qaadaya amnigooda? Cidda damaano qaadaysa xaggay joogtaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay maanta xaaladda amni ee dalka uu ku jiro in aanay suuragal marna noqonayn haddii ay dhacdo in shacab meel la keeno oo la yidhaahdo doorashaad galaysaan oo la laayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa, la mid noqonayaa madaxweyne Charles Taylorkii Liberia oo ah dambiile dagaal ayuu noqonayaa. Wuxuuna ku noqonayaa xuquuqda shacabka ama amnigooda ama nabadgelyadooda oo lagu cayaaraa waxay noqonaysaa dembi ayay noqonaysaa. Waxaan marka Madaxweyne Xasan Sheekh u soo jeedinaynaa, waan tala ahaan ugu soo jeedinaynaa in qaran jeeb ma geli karee madaxweynuhu inuu qaranka jeebka ka soo bixiyo. Inta uu wadi karaa ama inta uu qaran jeeb ku sidan karaana waa wakti yar. Marka intaanu waagu ku beriyin, waanu ognahay Badbaado Qaran way nooshahay, ma aanay dhiman, Xamar bay joogtaa. Iyaga Madaxweyne Farmaajo shalay qorshihii iyo ajandayaashii uu watay hor istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh waan ognahay Badbaado Qaran qof buu ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Badbaado Qaran qof ayuu ka ahaa. Badbaado Qaran way nooshahay, way shaqaynaysaa. Madaxweynahana waxaa la leeyahay mandate buu leeyahay, inta mandatekiisa ka dhiman qarannimada iyo dowladnimada iyo dastuurka in la ilaaliyo weeye. Laakiin maalintii madaxweynaha mandatekiisa uu ka dhammaado, aniyo isagoo waxaanu noqonaynaa laba qof oo isku mid ah oo musharaxiin ah oo xildhibaannimo raadsanaya ayaanu noqon doonaa Ilaah idankii.
Hagaag mudane, waxaa la isweydiinayaa maxaa madaxweynaha iyo hogaanka hadda dalka haya maxaa u diidan in talada la qaybiyo oo wadatashi la geliyo? Waxaad soo hadal qaaday Puntland iyo Jubbaland inay maqan yihiin, SSC Khaatumo iyada laftirkeedu halkaasay ku jirtaa oo kumeel gaarkii ay joogtaa. Marka wadatashiga arrimahan doorashada ay ugu horeyso madaxweynaha muxuu isku koobayaa? Miyuusan awoodi karin inuu dhex dhigo, uu la tashado, uu talooyinkooda dhegaysto? Maxaa u gaaraa madaxweynaha?
Waxaa u gaara mahmah ayaa waxay tahay nimay meel u caddahay meeli ka madow. Qofka mar hadday meel u caddahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u muuqda oo u cad isagoo dalka doorasho ka qabtay, isagoo one man one vote sameeyey, shacabkii Soomaaliyeed oo doorasho sameeyey, doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guulaystay, mar labaad madaxweyne dalka loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh filinka ayaa u daaran, riyada ayuu ku jiraa. Laakiin runtu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh marna marna ka maarmi maayo, marna yacni uma suurtagelayso riyooyinka iyo rajada uu ku socdo. Waxaa hubaala Madaxweyne Xasan Sheekh inuu imaan doono miiska wadahadalka.
Baarlamaankii aad ku jirtaa, doorka baarlamaanka muxuu yahay sidii la isugu keeni lahaa kala fogaanshahan hadda u dhexeeya dowladda, maamul goboleedyada qaybo ka mid ah, siyaasiyiintii oo xildhibaanadii qayb ay ka yihiin? Doorkiina muxuu yahay? Ma inaad hadashaan oo aad ku tilmaamtaan madaxweynaha in talada dalka jeebka uusan ku sidan karinba, mise waxaa jira la xisaabtan kale oo korjoogtayntii iyo la xisaabtantii laanta fulinta idinka ah? Mudane, maxaa idin qorshaysan?
Waa maasanta Cali, waa su-aal wanaagsan weeye. Cali ow, nin ayaa wuxuu yidhi cadaabba buu yidhi geeri baa ii kaday. Wuxuu yidhi haddaan iska noolaan lahaa liimaba cadaabeen oo cadaabba ma galeen. Golihii fulinta iyo golihii garsoorka iyo golihii shacabkaba waxaa xaqiiqo ah maanta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu siduu rabo uu ka yeelay. Waxaana sidaa keenaya, waxaa ugu wacan waxa weeyaan waa baarlamaanka Soomaaliyeed oo shaqadiisii gabay. Marka baarlamaanku shaqadiisii uu gabo, in madaxweynuha ama xukuumaddu siday doonaan ay u dhaqmayaan, taas waa laa shaka. Marka dhibaatada dalka maanta U sahashay waxaan inay dhacaan waxaa sababteeda iska leh waa baarlamaanka oo lumiyey, oo ahaa sharci dejinta dalka, ilaaliyaha sharciga, korjoogtaynta xukuumadda. Intaasba meeshii way ka baxday.
Marka adiga idinkaa is eedeynaya miya?
Annagaa is eedeynayna, waayo annagu eeddu wayna qabataa. Waxay eeddu noo qabanaysaa annagu shacabkaanu matalaa, shacabkaanu matalaa. Haddii wixii shacabku ay noo dhiibteen aanu dayacno, aanu qaban weynana, waa waajib inaanu is eedeynaa. Eedana looma sinna ee eedda waxaa yeelanaya ciddii mas-uuliyadda gabtay oo shaqadeedii gabtay oo gudan weyday waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, raallina ka noqotay dalku maanta waxa ka dhacaya sida uu ku jiro.
Marka haddii eedeyntaas aad isku jeedinaysaan, xildhibaane, keligaana ma aha oo xildhibaano kale oo tiro badan oo aan wareysanay Shabeelle waxay noo sheegayaan in shaqadii baarlamaanka loogu talagalay ee korjoogtaynta iyo xisaabtanka laamaha kale ee dowladda ay gabeen. Marka ma halkaasaad ku koobaysaan mise la xisaabtan kalaa jira? Aan kugu daree, waxaa jirta shuxshux hoose oo ah baarlamaanka wuxuu furmayaa 6da Febraayo haddaanan qaldanayn, in baarlamaanka kalfadhigan hadda soo socda uu ka duwanaan doono kalfadhiyadii hore oo isbeddel muuqda uu la imaan doono baarlamaanka, gaar ahaana guddoonka halka wax uu ku wado lagu waafaqi doonin. Nairobi xildhibaano tiro badan baa ku shirsan. Adiga hadda Muqdisho waad ka maqan tahay oo deegaanadii lagaa soo doortaad ku maqan tahay. Isbeddel ma dhici doonaa kalfadhigan, xildhibaan Siciid?
Waa mahadsanta, Caliyo. Runtii waxaan is leeyahay oo xaqiiqo ah oo adduunka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay og tahay, marakan baarlamaanku sidaanu rajeynayno inuu ka duwanaan doono kala fadhigaanu kala fadhiyadii hore loogu bartay baarlamaanka, oo ahaa in wax alla wixii la doono laga samaysto, in wax alla wixii la doono laga fushado. Innagana ka Soomaali ahaan dhaqan iyo dabeecad ayaynu leenahay. Qof walba oo siyaasi ahi waxyaabo badan ayay xeeriyaan inta hore, 3da sano oo hore, laakiin markii lasoo gaaro sanadka u dambeeya uu soo dhowaado, nin walbaaba wixii uu xeerin jiray wax ka bedelan ayuu la yimaadaa. Xildhibaanadu deegaan bay matalaan, dad bay matalaan. Waxaanu is leenahay kala fadhigaanu wuu ka duwanaan doonaa kala fadhiyadii hore. Sida aad wararka ku maqlaysaan, fuleyxantiis ma mooga. Xukuumaddu way og tahay, way la socotaa inay shirar socdaan, inay shirar jiraan, mucaaradku shalay inaysan mucaaradkii shalay ahayn, inay ka awood badan yihiin, dad shalay garabkooda ahaa xukuumadda inay maanta bannaanka taagan yihiin, in maanta shalay iyo maanta ay laba kale yihiin. Waa la og yahay arrinkaasu, Cali, waa xaqiiq.
Waa kuu soo gabagabeynayaa, xildhibaane. Waxaa la yidhaahdaa marka aad saan u hadashaan oo baarlamaanka xubnaha xildhibaanada ay aada u kululaadaan oo inta kale fadhiyada laga maqan yahay la hadlo, marka la isku soo laabtana xaaladii jugjug halkaada joog waaye, oo xildhibaanada qayliya ee xukuumadda yidhaahda isbeddel waa inay samaysaa oo dowladda wadatashyada waa inay qayb ka siisaa maamulada maqan, waa la aamusiyaa. Si walba ha lagu aamusiyo, dhaqaale ha lagu aamusiyo, xil ha lagu aamusiyo, amaba dhinac kale ha lagu aamusiyo. Marka ma suurtagala wadadii hore aad marteen xildhibaanada in dib aad u martaan?
Maya, maya. Xilligan waa laga soo gudbay xilligii la isqancin jiray. Xildhibaanada intii la qancin karay oo been loo sheegi karay ama khiyaali loo sheegi karay ama waxaan jirin maaragtay loo tilmaami jiray ama rajo mustaqbal la gelin jiray way soo dhammaatay. Waxaa la ogaaday maanta xaaladdu inay marayso badbaado. Waxaa la badbaadinayaa waa dalka iyo dadka. Waad ogtahay maanta shuruucdii dalku ma dhaqna. Waad ogtahay maanta hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ma dhaqna. Waad ogtahay maanta nabadgelyadu ma dhaqna. Waad ogtahay maanta xaaladda iyo duruufta Soomaaliya ka jirta, in dalkeennii uu u ekaaday 1991-dii, in ciidamadeennii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay iyagoo qoryahoodii wata ay galeen xuduudka Kenya. Waad la socotaan, ummadda Soomaaliya way og tahay. Dowladaha dariska nalahay waad og tahay siyaasiyan maanta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siday isku yihiin. Waxaa maanta Puntland ka socda dagaal argagixiso noocii ugu xumaa. Waxaa lala dagaalamayaa ISIS ayaa lala dagaalamaya. 25-kii Oktoobar 2024kii ayuu madaxweynaha maamulka Puntland kaga dhawaaqay kala fadhigii 59aad ee golaha shacabka in ay Puntland u diyaar garoobayso dagaal ka dhan ah nimanka Daacish ee degan buuraha gobolka Bari, nimankaasoo waayadii dambe caadaystay inay baad iyo dhibaato iyo dil u geystaan shacabka reer Puntland. Ilaa 25-kii bisha intii ka dambaysay, dowladda Puntland waxay diyaar ugu jidhay inay dagaal gasho. Waxaad la socotaa in madaxweynuhu uu 3 bilood uu u fadhiyey derbi ama gidaar uu u fadhiyey geed hoostiis in uu abaabulo oo uu kiciyo oo uu isku xiro ciidamada Puntland meel walbo ay joogaan. Waxaad la socotaa dagaalkii Puntland inay gashay ayaa adduunka o dhan og yahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Puntland dagaalkaa waxay ka gaadhay guul.